Maxkamad fadhigeedu yahay magaalada Baris ee caasimadda u ah dalka Faransiiska ayaa madaxweynihii hore dalkaasi Nicolas Sarkozy waxay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ah, kadib markii lagu helay in lacag ka badan 50 milyan oo yuuro uu ka helay hogaamiyihii hore dalka Liibiya Mucaamar al Khadaafi sanadkii 2007-dii, lacagtaas oo uu ku kharash gareeyey ololihiisii doorashadii uu ku guulaystay wakhtigaasi. Fadeexadani waxay soo shaacbaxday sanadkii 2011-kii, markaasoo warbaahinta Faransiiska iyo Khadaafi qudhiisuba ay qireen in Sarkozy uu helay lacagtaasi. Hase ahaatee, ninkani oo Faransiiska maamulayay intii u dhexaysay 2007 ilaa 2012-kii ayaa beeninayay fadeexadaha musuq maasuq ee lagu soo oogay. Sarkozy ka hor intii madaxweynaha aanu noqon waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo hogaamiyihii xisbiga hayay talada Faransiiska, waana sababta keentay in xidhiidh fudud uu la sameeyo Khadaafi. Lacagta waxa soo qaaday qofka canyare uu ahaa Sarkozy, siday caddaysay garsoore Natalia Gavarino oo xukunka ku riday Sarkozy. Xogo laga helay sirdoonkii Khadaafi ayaa muujinaya xidhiidhka maaliyadeed ee dhex maray iyo wasiirkii saliidda ee Liibiya oo la odhan jiray Shukri Qaniim, sanadkii 2012-kii isku tuuray webiga Danuube ee mare magaalada Vienna ee dalka Austria. Nicolas Sarkozy ayaa hore waxaa loogu eedeeyey dacwado badan oo musuq maasuq muddadii xilka uu hayay. Tanna waxay ku khasabtay in sanadkii 2017-kii uu guud ahaanba shaaciyay inuu isaga fadhiistay siyaasadda Faransiiska oo bannaanka uu ka yahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.